Safarka.
Haa.
Nimanka baaskiilka iyo mootada iyo.
Haa.
Maasha Allah. Baba, habeenkii xataa ma socotaan?
Hello, waxaan Diini Jumbo, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaan ku suganahay Jigjiga. Waxaan samayn doonaa inaan magaalada caawa aan galno, magaalada iyo habeenkii sida u eg tahay iyo cuntooyinkooda, waxyaabahaas oo dhan. Xaggana aan xoogaa ka yar kafayni, kadibna waan bixi doonaa. Xaggaas ayuu Walhad taagan yahay. Xagga generator ka shidan, aad iyo aad dhawaaq badana la maqlaa. Waxaan beri dambe soo geli doonaa Somaliland. Marka laba wey aan isku hayaa: inaan dhankan Boorama oo meel la dhaho waxaa jirta Lafa Ciise iyo Awbarre inaan xagga ka galo, iyo inaan xaggan Wajaale ka galo. Marka information kama hayo xaggan Lafa Ciise iyo Awbarre inay leedahay immigration. Xagga generator baa ka daaran codka, haddaa si fiican loo maqal. Samayn doonaa inaan xaggan iyo Wajaale aan ka galo. Marka caawa waxaan samayn doonaa inaan magaalada soo tuso Jigjiga ahayd. Magaalada Jigjiga kusoo dhawaada oo wadooyinka la ballaadhinayo, wadooyin badanaa la dhisaya, wadooyinka horena waa la ballaadhinaya. Shidaalka soo buuxsadaan rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, si aan beri ama Wajaale inaan seexdo ama aan Boorama seexdo. Kaas wuxuu noqon doonaa episodeka dambe, laakiin caawa waxaan ku raaxaysan doonaa magaalada Jigjiga iyo jawigeeda habeenkii sida uu yahay. Runtii hoteelkan wuu weyn yahay. Inta badan magaalada gas stationka, gas stationna badan ay leedahay, laakiin hal ama labo keliya baa la furaa maalinkii, 24 saacadoodba hal ama labo. Marka waad ku qasban tahay inaad waxay sida hadday gas stationada dhan ay wada furnaan lahaayeen, waxay noqon lahayd inay wax kasta ay fududaadaan. Marka haddana ina bixiya. Haddaa aragteen, meeshan way casaatay fuelka, ma aragtay? Laakiin waxaan haystaa, ma ogi meesha qaaniga parkingeyga saaid u badan yahay. Xaggan waa ka bixi kartaa, laakiin waddo kale ay aadaysaa, laakiin xaggan kalena waa mari kartaa. Yaa. Hoteelkan ma aragtid? Magaalada waddooyinka dhanaa la dhisayaa. Marka hoteelka halkan uu ku joogay waxaa dhacday in intaasoo dhan ay uu ka go'o. Sida aad ma aragtid. Waxaan raadinaynaa meel aan gas station, ma ogin in dhankan iga xigto, ma ogin dhanka kalena iga xigto. Runtii magaalada wadadan mayna ahayd, laakiin zaa'id aa loo ballaadhinaya. Kasta askar baa taagan. Tractorka ma aragtid? Meesha mootooyina lagu iibiyaa. Magaalada saaid saaid bay u qabowdahay habeenkii. Waa haddan baa maqribka laga soo baxay, horumar badanaa ka socda. Masjidka ugu caansan magaalada waa kan, Masjid Jaamac. Waxaana filayaa inuu yahay masjidka ugu weyn ee magaaladu leedahay. Kan iyo hoteeladan, Hotel International Jigjiga. Taalada Sayidka.
Kaalintee shubaysa? Nok. Ayaa maasanta. Saan idiin sheegay, maalinba meel baa shubaysa kaalmaha shidaalka. Marka waddadan waa la dhisayaa, taa kale one way waaye. Waa tan gaaska stationka, say dadka u badan yihiin eeg. Waxaynu ka bilowmaa layn, laakiin mootooyinka xoogaa ayaa ka yara duwan yihiin. Oo mootada idoo kale, mootada layn uma baahna.
Ya.
Xagan aan galo. Waa imse halkii litir?
7, 8, 9,
Meesha hoggaag xaggana marka hore laga bixi jiray, laakiin hadda inaan xagga laga mar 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 9 litir ayaa liigu shubay oo ah 900. Adu waxaa weeye lacag gaadhaysa, iyadoo qoraal lacagan kusoo qoray ma hubo intay tahay, laakiin way ka yar tahay $8 meelahaas way ka yar tahay. Meeshan waxaan rabaa inaan sawir ku galo. Tusaya. Dadka habeenkii hoteelada iska fadhiyaan, dadka jaakada iska qabaan. Magaalada xoogaa dhaxan marka loo eego Jabuuti iyo hadda ani waxaan ka imaaday, intii aan socday oo dhan meelo kulul bay ahaayeen. Waxaa ugu soo horeysa markaan imaaday magaaladan Okay, anaa qabtay. Tooskaas waxaa weeye jaamacaddii. Qaybahan oo dhan qaybaha dadka ku caawiyaan. Yani dhankan waan mari karaa. Dhankaas jaamacaddii aa naga xigta. Qabow xunaa dhacay. Jaamacaddaan soo eeginaa. Habeenkii lama geli karo soo haa. Qofku waa inuu ID haysto, qofka gelaya jaamacadda. Qofka jaamacadda gelaya waa inuu ID haysto. Arday cusub miyaa timaada xagan?
Ardaydan waxaan malaynaa loo kaxaynayo ii sheegay practical.
Waa mahadsan tahay. Waa inaad ID la'aan meesha ma geli karto. Male.
Saa lahaa wadada. Walaa diyaar u yahay inuu safar galo. Halkan waa street food. Waan fiirinayaa bal waxay hayaan. Asalaamu calaykum.
Raggii safarka.
Haa.
Wallahi nimanka baaskiilka iyo mootada iyo.
Haa.
Maasha Allah.
Hadda Somaliland u socda insha Allah.
Waa ku tagaysaa?
Haa.
Baba, habeenkii xataa ma socotaan, laakiin markaad safraysaan habeenkii meel maalin baa socotaan.
Maalin bisa socona, habeenkaas ka nasan. Aday markay casarkii oo kale kugu soo gaadho magaalo weyn, waa inaa ku qasban tahay inaad joogto.
Maba daalaya.
Maxaa sax?
Diini. Diini.
Ya.
Maxaa haysiin? Maxaad haysiin?
Waa shawarmagii, burgerkii, chickenkii, cuntooyinkii fogaa oo dhan baan iibiyey. Kalluun, chicken nugget, chicken fry.
Waxaan kusoo leexday anaa halka maraya meeshan, meel aad iyo aad u habaysan.
Waxay furan tahay muddo 8 bilood ah. Aad baa macaamiil badan waan leenahay. Cuntooyinka fudud oo dhan baan iibinaa. Diini, soo dhow.
Ha. Xagganaa soo gaadhay si aan oga qaato casho oo waayo cashooyin macaanay iibiyaan meeshan. Marka haddaad meelahan timaadid, soo gaadh xaggan. Waa dhalinyaro shaqaysanaysa. Wuxuu ahaa Walhadna xaggaas taagan yahay. Bismillah. Saaid u macaan yahay. Caadi maaha, aad u macaan tahay, aad iyo aad. Marka videoga halkan aan rabaa inaan kusoo xidho. Videoga haddii soo gaadho, like saar, siina share gareeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa iska 8dii fiidnimo magaaladana. Intaasaa rabay inaan maanta idin soo gudbiyo. Marka waxaan samayn doonaa videoyaal dambe, waa inuu videoyaal dambe insha Allah. Episodeyada ku xiga oo dhan waxaan ay noqon doonaan Somaliland insha Allah. Video hadduu soo garay, like saar, siina share gareeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Subscribe-tana ma socoto, subscribe-ta aan xoog saarno insha Allah. Marka habeen wanaagsan qof kasta.